Cabdixaafid Xaaji Cali oo ka mida taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Waddani oo mar labaad khadka telefoonka kula soo xidhiidhay muuqbaahiyaha bulsho, waxa uu raalligelin ka bixiyey hadal uu maalinimadii shalay ahayd uu siiyey, islamarkaasina uu kaga hadlayay inuu kala qaybsan yahay xisbiga mucaaradka ee Waddani. Isagoo amuurahaasi ka hadlayana waxa uu ku bilaabay.
Waxa aan doonayaa hal qodob ayaan dib ugu soo noqday oo aan doonayaa inaan ka warbixiyo. Halkaa qodob waxa weeyaan war saxaafadeed aan hadda ka hor aan wakti dhoweyd oo magaranaysaa xagga iyaga ama wadanka Maraykanka oo kale, isla maalinimadkii maanta ahayd, haddeer habeen baanu ku jirnaa, aan duubay oo aan xisbigayga aan kula hadlayay ayaan doonayaa inaan qayb ka mid ah aan ka bixiyo raaligelin, because dee Ilaahay baan qaldamin. Qofka biniaadankii marka uu hadal jeedinayo, doonaya inuu wax toosiyo, dee xisbigaygu wuxuu doonayaa inaanu gaadhno meel dee ugbaade hayaan buu ku jiraa xisbigaygu. Markaas faraskana waxa la yidhi waxa dhingada loogu dhuftaa inuu dheereeyo. Sidaa awgeed canaantii ayaa qaybo ka mid ah ayaa iga qallocday aniga xaggayga shaksi ahaan.
Qaybahaasi markaa maxay yihiin aad saxayso?
Halo, Qaybaha ansaxaya waxaa ka mid ah, yani dee xisbigu markasta dee waa meel dee golo rag isugu yimid, waa ku irtaa meel dee lagu legdamayo weeyaan. Marka hadalkiibaa wuxuu iiga dhacay xisbigaygu wuu kala jaban yahay. Marka kaa waxaan shacbiga Somaliland, jamaahiirta xisbigayga, madaxda xisbigayga, guddoomiyaha musharaxa xisbigayga iyo guddoomiyaha xisbigayga labadaba aan ka raali gelinayaa. Hadalkaas waxuu iga dhacay waa gif uu iga dhacay aniga, aad iyo aad baan uga raali gelinayaa, apologies baan taa ka bixinayaa. Waana wax
Cabdixaafid, shalay tole waraysigii aad na siisay waxaad ku sheegtay in xisbigu laba u kala qaybsan yahay, maantana hadalkanaad sheegaysaa. Maxaa isbeddela ka keenay oo durba labadaada hadal ay isaga hor imaanayaan?
marka ugu horeysa labada hadal ma aha wax maaragta qofku yidhahdo kelmaddaa maan odhan oo been baan sheegayaa, may ahayn oo mana odhanayo taas oo been maan sheeginaya. Kelmaddan waa hadal aan anigu idhi, fikrad aniga ah weeyaan, fikradaan ku canaaniyay, canaantan xisbigayga canaananayay ayaa hadalkii uu iga soo dhex galay oo kelmaddan iga soo dhex gashay. Horta waxaa la yidhi faraska dhingada waxaa loogu dhuftaa ha dheereeyo. Anigu dhingada faraska waxa loogu dhuftaa ha dheereeyo waxaa looga socda, yani waxaad doonaysaa inay sida tahay si wanaagsan wax kastaaba inay ku qabsoomaan ayaa aan u jeeday. Taana waa ta aan xaalka iyo bolojiska aan ka bixinayo, ka raaligelinayo xisbigayga, madax leh, jamaahiir leh, maxaan ku dhahdaye shacbi leh, mid ilaa Lawyacado ilaa gudaha iyo dibaddaba, waxba yaan kala gurin, gudaha iyo dibadda inta joogtaba waxaan ka raaligelinayaa kelmaddaas. Canaan bay iga ahayd, laakiin xisbigayga qof walibana waa ka dheregsan yahay inuu yahay xisbiga ugu awoodda badan leh, ugu taageerada badan leh inuu yahay. Laakiin waxa weeyaan canaantii ayaa aniga ila fogaatay oo taa iga noqotay. Sidaa awgeed baan uga raaligelinayaa, 100% aan uga raaligelinaya, aan leeyahay apologies, apologies, apologies ayaan ka bixiyey.
Waan gartay. Cabdixaafidow, waxaad aad carabka ugu adkaysay shalay markii aad ii warramaysay in aad doonayso in guddoomiyenimada dib loogu soo celiyo Cabdiraxmaan Ciro. Iyada halkaa halkeed ka martay?
Waa jirtaa, taa qudheedu way jirtaa. Waa wax fikrad aniga ah, waa fikrad aniga aan isleeyahay sidan ayay idinku sii wanaagsanaanaysaa oo yani ay idinku sii dhowaanaysaa. Taasi waa wax fikrad aniga. Qofka haddii wixii waxna waa wax fikrada, waxna waa wax khalada, waxna waa fikradda, waxna waa labada waan kala saarayaa.
Waay,
Midee waxa weeyaan waa wax fikradeyda oo ah waxay ku qurux badnaan lahayd in guddoomiyaha uu guddoomiyuhu ku soo celiyo guddoomiye, maxaa leedaa, uu ku soo celiyo Cabdiraxmaan Ciro, uu ku soo celiyo. Waa fikrad xaggayga oo aniga ila muuqatay, sidan bay idinku toosan tahay, sidan bay idinku qurux badan
weli ma aaminsan tahay, weli ma aaminsan tahay in guddoomiyenimada lagu soo celiyo Cabdiraxmaan Ciro?
tahay. Wax kasta oo yacni halkaas waa waxay fikradeyda ay dee qalad bay noqonaysaa. Waa canaantii aan dee magaranaysaa xisbigayga canaananayayba anigan ka raali gelinaya. Marka waxaan leeyahay ama taa ha ahaato ama tan ha noqoto, aan le xisbigaygu waxa weeyaan jamaahiirtaydu way kala qaybsan tahay 100%. Apologies, apologies, apologies baan ka bixinayaa.
Waa gartay,
Leanno maxaa yeelay waxaanu doonaynaa aan kaa dhex galo, leanno maxaa yeelay waxaanu doonaynaa in aanu gaadhno himilo,
waa gartay.
inaanu himilo ayaanu doonaynaa. Waayo qofkii horta hadalkaygaa qaadanayay ee xisbigayga Soo hor jeeday wuxuu doonaya haw sarriftaan, waxba idinka socon maayaan halkaa, leanno maxaa yeelay Ilaahay baa subxaana watacaala, Ilaahay baan qaldamin, qof bilaadan waa qaldamaa. Wax gef iyo cayb maan odhan, Ilaahu afkaygana ha ka soo yiri, waa qof islaama baan ahay.
Waa gartay.
Laakiin jeclahay xisbigaygu halkaa inaanu ka sii wadno. Qofka canaanta markuu bixinayana dee waa laga yaaba qofku inuu gefo. Marka anigu taa apologies ayaa ka bixiyey.
Waay, aan mid haddaba kaa dhex galay, Cabdixaafidow, ma waxa lagugu canaantay aragtida aad sheegtay? Yaase ku canaantay?
No, aniga cidima canaanan, anaa xisbigayga canaantay. Aniga never qofii canaantay ma jirto.
Inaad raaligelinta bixiso, inaad mar kale raaligelinta bixiso, yaa kugu kalifay?
Aniga qofii canaantay never, aniga cidina iguma kalifin, laakiin anigu marka aan qof isdhegaysabaa dadka la yidhaahdaa, markuu qof markaan warbaahintii anigu TV-gii aan ka arkay, waxaan arkay waxaan ii qalmi inaan xisbigaygii waxa xisbiga aan qalmi anna iima qalmaan inaan warbaahinta ka idhi, ma garatay? Mar labaad ayaan apologies ka bixinaya, laakiin maaha wax la odhanayo ama qof baa caynkaa yidhi ama qof baa caynkaa ku yidhi ama dad baa ku soo cadaadiyey ama dad baa ku never, taasi ma jirto. Wixii anigu xisbigayga yacni aan ku habboonayn inaan anigu raaligelin ka bixiyo waa wax naftayda ka timi. Go'aanka hore aan qaatay markii hore ku canaananayay hadalka qofka bini'aadankii marka uu isdhegaysto aad u fiican yahay oo uu yidhaahdo maxaa tidhi, 100% taasi waa wax qurux badan.
Waa gartay.
Feedbacka kugu oranaya ayaa fiican in
Waaye Cabdixaafid oo iminka ma waxaad doonaynaa inaanu dadka u sheegno Cabdixaafid waraysigii uu shalay bixiyey dhammaantiiba waxay ahaayeen kuwo qaldan oo hal bacaad lagu lisaya?
maya maya inaadeer, wixii gef ah, wixii gef ah ee matalan xisbigayga ku gef ahayd, mid waa midii aan anigu fikradeyda ka watay ahayd waxay ku qurux badan tahay xisbigayga in guddoomiyaha uu ku soo celiyo Cabdiraxmaan. Taas ma aha, taas waa wax fikradan anigu watay, laakiin mid khaldan oo kale ayaan ku hadlo xisbigayga aan dee ku qalad ah, aniga igu qalad ah, shaqsi kastana ku qalad ah. Taan raaligelinta ka bixinayaa waa taa oo ah xisbigaygu wuu kala jaban yahay. Cadhadii iyo ma garanaysaa dee himiladii aan jeclaa xisbigaygu awooddiisu inay aad u quwad inuu yeesho, waa kelmadda aan raaligelinta ka bixinaya.
Sababta markaa raaligelinta u bixinaysa maxay tahay?
Laakiin tan kale dee ma kala jabna, xisbigaygu waa midaysan yahay, qof kastabana wuu og yahay, ma kala jabna xisbigaygu. Laakiin canaantiibaa ila gashay, ma garatay? Tii fikradayda anigu fikrad ahaan 100% taa waxa weeyaan haddii qofku uu gef ka tirsado waa ka raali gelinaya, laakiin fikrad ahaanteeda waxay ila muuqataa guddoomiyennimadeedii guddoomiyihii Cabdiraxmaan Ciro, waxaan leeyahay musharaxa xisbiga Cabdiraxmaan Ciro inuu guddoomiyaha uu ku soo celiyo. Taas waa fikrad aniga xaggayga.
Waraysigaagii hore waxaad ku sheegtay inaydan iminka xisbi ahayn oo ururaa tihiin. Taa iyada maxaad iminka ka leedahay?
Walaal, horta marka ugu horeysa nin dee horta aad u fiican baa tahay, maasha Allah tabaarak Allah, su'aalaha si aad u dhigaysid, ma garatay? Laakiin anigu ma kuma odhan xisbi baan, waxaan ku yidhi xisbiyada aan ka hadlayay taas way duuban tahay, waynu arki doonaa. Waxaan idhi xisbiyada lamaba ansixin, haddii la ansixiyo, haddii aan urur noqono si kastaba waan uga guulaysanaynaa. Xisbilxaakim baanu ka guulaysan.
Ururadii inay furan yihiin, Cabdixaafidow, ma aaminsan tahay adigu inay hadda furan yihiin ururadii?
Ururada dee walaal, ururada marka la ansixiyo ee saddexda xisbi ay isku gafgartaan ee meel la dhigo ayaa ururada la yidhaahdaa way ansaxan yihiin, ma garatay? Guddidiiba lama doorin, guddidii kala saari lahaydba ma dhammaystirna. Waatan saddex iminka ay maqan yihiin weli. Weli xisbiyadii iskuma imano, go'aan weli lama qaadan, kii la qaadan lahaa weli lama qaadan. Sidee markaa xisbiyada ku furan yihiin? Go'aankii walaal weli lama qaadan. Are you crazy?
Cabdixaafidow, haddii su'aal kale aan ku weydiiyo, dad badan oo dee dhinaca siyaasadda aada u falanqeeyaa ama qaar ka mid ah taageerayaashu waxay leeyihiin ninkaasi kamaba tirsanaba xisbiga. Maxaad ku caddaynaysaa inaad xisbiga Waddani ka tirsan tahay?
Jirta taageeray qof taageera ah iyo qof madaxa oo maamulan maamuus leh. Waxa weeyaan waxaan anigu ka mid ahay
Adigu maxaad ka mid tahay?
taageerayaasha ayaan ka mid ahay, laakiin ma ihi qof xil u haya, laakiin waxaan ahay taageerayaasha xisbiga, laakiin waxaan ahay taageerayaasha xisbiga, waanaan ahaanayaa insha Allah.
Waa gartay. Ugu dambayntii, maxaad iminka raaligelin baad bixisay, xaggee uga gudbaysaa?
Qodobka labaad waxaan uga gudbayaa qaabkii kasta ee aan xisbigu hore ugu sii socon lahaa awooddeedii intii soconaysay, alxamdulillah meel wanaagsan waan soo gaadhnay.
Inta soo socotee dambena si wanaagsan oo nadiifa oo aan xagxagasho lahayn ayaan waxaan rajaynayaa inaanu guul u gaadhno deg deg ah oo doorashada iminka aanu ku guulaysano 100% yaan aaminsana, 100 yaan aaminsana.